Guddida horumarinta ururka Sahan Barwaaqo ayaa saaka 21 booyadood oo biyaha u diray degmooyinka Salaxley iyo Ballimataan, biyahaasi oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool degmooyinkaasi. Waxaana deeqdani soo bixiyey guddida abaaraha ee Somaliland, iyadoo qaybinta biyahana ay gacanta ku hayeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa ururka Sahan Barwaaqo uu horkacayo gudoomiyaha ururkaasi, Injineer Maxamuud Muuse Gooni, iyo ku-xigeenkiisa Cismaan Cabdilaahi Baane. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Yuusuf Maxamed Xuseen, xogayaha dhaqaalaha ururka Sahan Barwaaqo, oo isagu ka warramay deegaanada deeqdan biyaha la gaadhsiin doono.
Maanta ay bishu tahay 21-kii bishii saddexaad 2017-ka, waxaannu diri doonnaa booyado, u kala diri doonnaa tuulooyinka Sharmaake, Arraweelo, Higlada, Toon, Reemisaajid, Maadhiyaal, Ina Guuxa, kuwaas oo ay ka yimaadeen biyahaasi guddiga abaaraha lacagtii biyaha ee ku qaybiyeen degmada Salaxley. Waxaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nimcada roobka inuu Ilaahayna soo gaadhsiiyo.
Cismaan Cabdilaahi Baane, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka Sahan Barwaaqo, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa si weyn ugu mahad celiyey guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo geed dheer iyo mid gaabanba u koray sidii ay wax u gaadhsiin lahaayeen dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ugu dambayntii ka codsaday inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay u soo gaadhsiiyaan dhinaca raashinka dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada koonfurta Hargeysa.
Waxaynu diraynaa biyo 21 booyadood oo hadda halkan taagan iyo 17 booyadood oo iyaguna ka dhaaminayay riigga oo loo kala diray tuulayaasha qaar ka mid ah. Biyaha waxaa loo dirayaa degmada Salaxley iyo Balli Mataan iyo tuulayaasha hoos yimaada. Biyahaasi waxay ka yimaadeen guddida qaranka abaaraha, waana maaragtay 27, 37 booyadood isku darkoodu. Waa dufcaddii shanaad ee runtii naga soo gaadhay guddida abaaraha intii ay socotay abaaruhu xilligan. Maaha markii u horraysay, waa markii shanaad ee runtii ay soo bixiyaan biyaha. Waanu u mahadnaqaynaa, Ilaahay ha ka abaalmariyo subxaanahu watacaala dadaalkaa iyo runtii hawshaa ballaaran ay qaranka u hayaan. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa runtii cid kasta oo gacan ka geysatay oo lacagtaa soo bixisay oo maxaanku idhaahdaa iyagana ay hantidoodii wax ka bixiyey. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, meeshii aa ka soo saarteenna wax ka fiican ha idinku bedelo. Waxaa kaloon iyagana u mahadnaqaynaa runtii dowladda Somaliland oo iyaduna runtii dadaal guddida qaranka abaabushay, hawshaana xagga dambe u taagan, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Waxaan ka codsanaynaa guddida qaranka ee abaaraha wixii ay hayaan ee ay ugu talagaleen ee biyo iyo raashin ahaa inay soo dedejiyaan oo sida ugu dhaqsaha badan dee runtii dadka ay ula soo gaadhaan.
Geesta kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida cuqaasha ka soo jeeda deegaanada koonfurta Hargeysa, waxaana ay ku bogaadiyeen guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland deeqdani ay soo gaadhsiiyeen dadka ku nool deegaanada koonfurta Hargeysa, iyagoo intaasi raaciyeyna in loo baahan yahay in si gaar ah loola socdo dadka ay abaaruhu ku habsadeen ee ku nool deegaanadaasi. Maxamed Cabdi Qalinle, Warbaahinta Qaranka Somaliland, deegaanada koonfurta Hargeysa.